Ducooyin subaxdiina saaxiibo ku nahay xidhmad ahaan aan u arko ama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaan wanaagsan dalaantiin meel walbo dunida ka joogtaan. Waana Maxamed Cilmi, soo dhawaada idin leeyahay. Gacmo furan, waji furan, lugo furan, san furan, madaxa soo furan, kusoo dhawaada idin leeyahay. Okay, hadda waa subaxnimo. Waxaan rabaa subaxnimo. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal yar idiin sameeyo, aan idiin soo dhigo kuley subaxdii faa'iidada leedahay ama waxyaabaha faa'iidada laga helo subaxdii in la sameeyo haddii aad ciyo soo kacdid waaye. Haddii aadan ciyo soo kicin, waxaan ku leeyahay ciyo soo kac, salaada ka gaarso. Subaxdiina faa'iidooyin badanaa jiro oo la sameeyo waa haddii aad shaqo aadaynin. Okay, muuqaalka ma rabo inaan kugu sii dheeray warbixintaas. Waxaan rabaa haddii aad channelka aad ku cusub tahay markaada koowaad aad daawanayso, subscribe noo dhiirigeliya hore. Haddii aadan noola joogtana, muuqaalka noo like garay aan ku leeyahay. Taas waana Codsi Entertainment waa okay. Midda koowaad horta subaxdii waxaa sameysaa markaad soo kacdid inaad isticmaasho biyo, koob biyo ama 2 koob biyo inaad ku tuurtid. Waxay ku siinaysaa energy dabiici ah ayay ku siinaysaa. Okay, badanaa dad waxaa jira horta biyaha markay cabaan subaxdii iyagoo baahan caloosha ka khasmato. Laakiin dadkaas haddaa ku jirto, waxaa ku leeyahay biyaha wax kale ama shay kale ka hormari, ama shaah ka hormari ama cunto fudud ka hormari. Horta afkaada markaa cadaysa waay, kabacdi la sameeya arrintaas. Ma dadka isku mid maaha. Okay, midda koowaad, point koowaad horta waa taas: biyaha inaad subaxdii cabtid, aad zaa'id u cabtid. Haddii aysan wax dhibaata ku keenin, ka horumari wax adina calooshaada ku qasayo, kabacdi biyahaada isticmaal. Pointigaas koowaad waa isla fahnaa umaleeyaa. Biyahana muhiim waa muhiim. Okay, pointi labaad, inaad horey soo kacdo subaxdii, ciyow aad soo kacdo. Okay, iska soo kac maahan oo xilli aragtid soo kac maahan ama iska dhafar maaha habeenkii. Okay, xilli adiga ku jaan go'an inaad soo kacdid, tusaalahan oo kale inaad salaad subax soo kacdid ama waxyaabo kale aad soo kacdid. Haddii aad meel kale kasii gaarsanaysid waay ciyow inaad soo kacdid ama shaqa haddii aad aadaysid. Okay, saddex shay horta ciyowhu waa loo soo kacaa: inaad salaad subax ciyow soo kacdid, shaqo u soo kacdid iyo inaad barnaamij kale, waxyaabo kale aad leedahay, tusaale inaad iskuul aadaysid, inaad jaamacad aadaysid ama waxbarashada inteeda kaleba. Okay, qodobkaas waa isla fahnay ayaan rajeynaa. Okay, dhaqdhaqaaqa jirka, inaad ciyow dhaqdhaqaaqdo ama jimicsi aad sameyso subaxdii waxay kaa caawinaysaa inaad energy fiican aad hesho, ay hurdadaba kaa xaddo. Jimicsi waxaa laga wadaa sidii gym subaxdii inaad gasho, waa haddii aadan shaqo aadan haynin, waxbarashana aanan haynin. Labadaas haddii aad ka baxsan tahay, subaxdii waxaa wanaagsan gym inaad sameyso ama energy inaad sameyso oo adiga jirkaada kor u qaadayo dabiici ahaan. Dhaqdhaqaaqa gym aa la dhaqdhaqaaqa gym inaad sameyso ama banaanka 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo intaad soo ordi kartid aad soo ordo. Waa isla fahnay ayaan u malaynaa. Okay, waxaan rabaa list qor horta si aad maalintaad u qorsheyso. List qor horta. List waxaa waaye ama note waa qoreysaa waxyaaba maanta aad rabto inaad sameyso ama habeenkii aaba la diyaarsadaaba. List qor: saacaddan saacaddan waxaas iyo waxaas sameynaa, saacaddaas soo socoto waxaas rabaa inaan sameeyo, saacaddaas soo socoto inaan shaqo aadaan rabaa, saacaddaas soo socoto shayaashaasaan rabaa inaan sameeyo. List waa inaad qortaa horto. To do list ayaa la dhahaa sheekadan oo kale. Akhri ama dhegeyso subaxdii. Inaad wax akhriso ama inaad wax xigmad ama dhiirigelin ah aad dhegeysato muhiim waa pointiga muhiim waay. Okay, subaxdii markaad soo kacdid oo kale, quraan inaad akhrisid ama salaad markaad dukatid kabacdi waxyaabo badan ay kaa anfacayaan jirka, macnaha firfircooni ay siinayaan. Waa isla fahnaan intaasno. Akhriska muhiim ah ama dhegeysi inaad waxyaabo dhiirigelin ah, heesaha sidaas ma waxyaabo subaxdii oo kale inaad wax entertainment aad dhegeysato oo dhiirigelin ahana, haddii aad duca ahaato, haddii ahaato tasbiix, haddii ahaato quraan, haddii ahaato buugaag ayu nooca imaan karo oo akhriska ku imaan karo. Waa isla fahnaan intaasno. Okay, waxaa kaloo aad sameynaysaa quraac fudud inaad samaysato. Quraac fudud inaad cunto horto waxay kuu dhiirigelinaysaa ama jirka ay siinaysaa ama dhiirigelin ay siinay jirka. Quraac fudud kulley waa fahmi karnaa quraac fudud waxa laga wadaa ama ukun wixii adiga xilligaas markaas aad ka gaari kartid waa is leedahay waxaan waa iska fudud yihiin, waqti yar ay kugu qaadanayaan. Quraac fudud taasaa la dhahaa. Waa isla fahnano. Okay, haddii codkeeda daciif uu yahay, waxaan ku leeyahay mobilka dheereyso, buuqana ka bax ayaan ku leeyahay. Waa isla fahnaan intaasno.
Waxaan rabaa mida kale inaan isla ogaano ka fogaanshaha taleefanka. Okay, subaxdii markaad soo kacdo oo kale, isla markii haddii aad taleefan hore ka qabsato oo dhahdo social media ayaan galaa, TikTok iyo waxyaabahaas ama YouTube iyo Facebook, wixii la soo dhigay ayaan fiirinaa, ama WhatsApp fariimaa lii soo qoray. Taasna waxay dilaysaa subaxdaada ayay dilaysaa, entertainmentina ma ku siinayso. Ileen haddii aad soo kacdid, musqusha gashid, cadaysatid, qabaysatid, salaad dukatid, Ilaahay makuu darnaadee, haddii intaas Ilaahay ku waafajiyo waaye, ka soo baxdid, buugaag ama kutub ama quraan ayuu noocii arki kartid aa akhrisatid, quraac samaysatid, shaqa haddii aad leedahay shaqadaada aadid, jimicsi haddii samaynaysid jimicsi aad samaysid, waxbarasho haddii aad hayso waxbarashada aad sii aadid. Entertainment qofka intaas sameeyo waxaa la dhihi karaa qof macnaha noloshiisa si jadwal ahaan u wataa la dhihi karaa. Okay, ka fogaanshaha taleefanka, inaad taleefan ka fogaatidna waxyaabo badan ay kaa caawinaysaa inaad samaysid. Waa isla fahanano. Okay, samee ducooyin subaxdii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda badanaa, aniga ka mid ah, been idiin sheegi maa, wixii la isku wada jiro waa la isku wada jiraa, inaan subaxdii ducooyin akhrino. Waxaa laga yaabaa badanteen xataa salaada haddii ay usoo kacaanba alxamdulilah waaye. Marka pointigaas inaan iska saxnaa rajeynaa. Ducooyin subaxdii inaan akhrisano, ducooyin muhiim ah, ducooyinka subaxdii la akhriyo inaan sameyno. Horta taas waa idinka digaa, waan idinku dhiirigelinaa, anaga dhan aan isku dhiirigelinayno midaas, waa isla fahanno. Okay, midda qodobka ugu dambeeya, nadiifi ama hagaaji goobtaada. Okay, sidee ku samayn kartaa arrintan? Waxaa ku samayn kartaa goobtaada ama meesha adiga aad jiifatid xilligaas inaad hagaajisid, aad sameysid. Horta pointigan aniga horta waa sameeyaa, ma sameeyo idin ma dhahay. Horta pointigan horta muhiim waaye inaad meesha ka kacday si adiga ugu kacday haddii aad hadhow ugu soo laabato oo waa laga fiican yahay, qaab daro waana arrintaas. Meeshaad iska hagaaji, hadhow marka si aad ugu soo laabatid meeshaad iyadoo nadiifsan. Waxaan wadaa tusaalahan oo kale, meesha adiga aad jiifanaysid, sariir ha ahaato, joodar dhul yaal ha ahaado, ayu nooc, inaad iska hagaajisid, hadhow asagoo nadiif ah ugu imaatid. Haddii lagaa daba maraynin oo lagu dheedheelin intaas ma sheegi kari, laakiin pointigaas muhiim waay inaad iska hagaajisid. Okay, waxaa hal mid aan idinkugu daraa: inaad bilowdo howsha ugu adag aad isdhehayso, niyo howshan ma qaban kari. Howsha ugu adag subaxdii samee. Horta howsha ugu adag aad isleedahay, niyo howshan ma samey kartid, isku day inaad sameysid howsha ugu adag subaxdii. Okay, wax walbay noqon kartaa howshaas, training ha ahaato, jimicsi ha ahaato, ayu nooc ay noqon kartaa. Waa isla fahnano. Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago, aan idinla jeclaystay, maadaama meeshan aan walaalo ku nahay, aan saaxiibo ku nahay. Waa isla fahnano. Wixii aan xigmad ahaan aan u arko ama dhiirigelin ama faa'iido aan u arko, badanaa waxaan jeclahay inaan idinla wadaago idinkana, si adina aan idinla jeclahay wanaagga iyo faa'iidada inaad ila jeclaataan. Subscribe iyo like dhiirigelin ayay noqonaysaa intaas in mar walba inaan soo sameeyo muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Okay, cillado badan iyo iska jiraan, haddana waxaa isku dayaa inaan soo sameeyo mar walba muuqaalo entertainment ah ama faa'iido leh oo beri uun la isdhihi karo waxun waa laga faa'iiday. Intaasaa jeclaysay inaan idinla wadaago. Horta waa aniga Maxamed Cilmi, waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan oo xiiso leh. Intan muuqaalkan muuqaalkiisa xig ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalo kalena waa idin soo qodaa insha Allah, ha iga dhicina bis.